الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aynu ugu mahadinaynaa soo gaadhsiintuu ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, khayrkeeda iyo barakadeedu uu badnaa. Xaqiiqatan waa fursad aada iyo aada u weyn oo qiimo badan oo mudan in lagu farxo. Fursadda caynkan oo kale ah markuu addoonku soo haleelo oo uu soo gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa iyo waxyaabaha waaweyn ee uu ina siiyey in lagu farxaa waa madluub sharci ah. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Islaamnimada iyo iimaanka iyo qur'aanka iyo mawaasimta khayriga ah ee Allah subxaana wa tacaala ina siiyey inaynu ku faraxno waa arrin laynaga rabo. Taasaa ka khayr badan oo wanaagga iyo khayrka, iimaanka iyo islaamnimada, acmaasha saalixa ah aynu la imanayno, tacaynkaasiya ayaa ka fiican oo ka wanaagsan wax badan oo aynu ururinayno oo la jamcinayo oo adduunyada ku saabsan. Haddii fursado adduunye ah ama shaqo ah la helo oo qofka ay u soo xasisho, aad iyo aad buu u farxaa oo waa uu kala badbataa. Waxaa farxadda mudan in aynu aad iyo aad u faraxno oo qalbigeena aynu ka soo dhoweyno mawaasimta khayriga ah ee Allah subxaana wa tacaala uu ina soo gaadhsiiyey. Waxaan shaki ku jirin dad badan oo eheladeena iyo qaraabadeena ah, jiiraankeena iyo asxaabteena ah, macaarifteena ah iyo dadkaynu naqaanay, dadka muslimiinta ah, dad badan oo ka mid ah oo sannadkii hore, soonkii hore iyo ramadaantii hore soo gaadhay, tan inayna soo gaadhin qof walow inaga mid ahba wuu ka warhayaa. Qaraabadiisii, ehelkiisii iyo jiiraankiisii dad badan ayaa dhintay. Innaguna maalin maalmaha ka mid ah saaseen u dhiman doonnaa, shakina arrinkaasi kuma jiro. Mar haddaynu maanta soo gaadhnay mawsim khayriya oo wanaag iyo khayr badan, inaynu ku faraxno kana faa'iidaysanaa waa arrin laynaga rabo oo waajib inagu ah. Walaalayaal, furaska waa in laga faa'iidaystaa. Furaska inaynu dayacno ma aha. Xilli ayna soo mari iyo inaan dib inoo soo mari waxa weeyaan war kama hayno. Mawsimkan iyo waqtigan qiimaha badan aynu ku jirnaa waa bishii Ramadaan, waa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, khayrkeeda iyo wanaaggeeda in badan Qur'aanka kariimka lagu tilmaamay iyo sunnaha nebiga ee saxiixa calayhi asalaatu wassalaam. Waa bil u suuban, waa bil loo diyaariyey inuu addoonku isku dabaqabateeyo oo gaabintii faraha badnayd ee kaga jirtay xagga acmaasha saalixa ah iyo cibaadaadka la rabo inuu waxa weeyaan ku hagaajiyo oo uu kaga daba tago. Waa bil la rabo waxyaabihii faraha badnaa ee qaldanaa iyo dunuubtii aynu caadaysanay inaynu ka toobad keenno. Waa bil wanaaggeeda iyo khayrkeeda uu badan yahay. Shayaadiinta yaa waxa weeyaan jiinka kuwiisa waxa weeyaan madaxa adag leh, shayaadiinta madaxa adag leh ayaa qofka laga xidhxidhaa si uu bisha caynkaasi yaa wanaagga iyo khayrka uga faa'iidaysto, sida rasuulkeenu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, kama habata fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin. Bisha Ramadaan markay timaado isbeddel baa dhacaya, isbeddel baa dhacaya. Habeenka koowaad ee bisha Ramadaan marka ay soo gasho ayaa waxaa dhacaya isbeddel weyn baa caalamkan ka dhacaya. Markaasaa wuxuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: futixat abwaabu aljanna, albaabada jannada ayaa la furaa. Axaadiista qaar mid ka mid ah lama xidho. Wa gulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xidhxidhaa oo mid ka mid ah lama fura buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Wa sufidat ashayaatiin, shayaadiintiina waa la silsiladeeyaa oo waa la xidhxidhaa.
Saasuu rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Albaabada jannadaa la furaa. Waa bil khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo dadka ahlul iimaanka ahi camalka saalixa ah ay qabanayaan aada uu badan yahay. Albaabada naarta ayaa la xidhaa. Waa bil dadka cusyaanka iyo xumaanta ka dhacaysa aaday u kooban tahay oo dhammaantood dadaal iyo juhdi badan ay ku jiraan. Shayaadiintiina waa laga xidhxidhaa oo wixii suuragalka u ahaa xilligaan Ramadaan ahayn shayaadiinta suuragal uma aha. Walaalayaal, fursadda caynkaasiya iyo jaaniska caynkaasiya aynu ka faa'iidaysanno oo nafaheena innagu aynu dib ugu noqonno oo aynu tahdiibinno oo la shaandheeyo oo la qurxiyo oo la wanaajiyaa waa mid laynaga rabo. Waa fursad aan mudnayn inaynu dayacno oo dembigeen iyo xumaanteen iyo foolxumadeenii hore aynu tu kale ku darsanno oo tu kale aynu kusii waxa weeyaan kordhinno. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa wanaag iyo falaax iyo guul ay u sugnaatay qofka naftiisa dahira ee wanaajiya. Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa guul daraystay qofka naftiisa waxa weeyaan ee khasaariya oo xumaan iyo macaasi iyo dunuub iyo qurun ku aasa. Kacaynkaasiyaana waa guul daraystay ayaa Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno waqtigan qiimaha badan leh, innagoo uga faa'iidaysanana wax kastoo Allah subxaana wa tacaala inoo dhoweynaya oo noloshan adduunye gaaban ee ina dagtay yaynayna degin. Fa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Kii kibra ee qooqa ee noloshan adduunye dhow ee liidata door bida, jaxiima walciyaadu billah ayaa hoygiisa ah buu Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka Allah subxaana wa tacaala ka cabsada, hor istaagga rabbigii jalla wacalaa qofka ka cabsada ee naftiisa xumaanteeda iyo hawadeeda u diida, fa ina aljannata hiya alma'wa. Kacaynkaasiyaa hoygiisu waa janna buu Rabbi jalla wacalaa uu leeyahay. Walaalayaal, waxaynala gudboon bishaa Ramadaan wanaag iyo khayr inaynu ku qaabilno, soonka waajibka ah inaynu uga faa'iidaysanno, aynu nafteena soon ku dahirno, aynu soonka waajibkaa la nimaadno, salaadaha aynu ilaalinno inagoo jamaca iyo jamaacada ku ilaalinayna, inaynu acmaasha saalixa ee kala duwan ee faraha badan leh nafteena aynu ku tarbiyadayno, wax badan oo inaga qaldanaa inaynu bedelno inagoo bishaa Ramadaan u kaashanayna, Allahna subxaana wa tacaala weydiisanayna wanaagga iyo khayrka inuu inoo joogteeyo. Gebagabadii, bil fiican oo wanaagsan oo khayr badan oo qiimo badan, fursad weyn ayaynu soo gaadhnay oo aynu haysanaaye. Ugu horayn aynu dareenno, ugu horayn aynu ogsoonaano nicmadaa weyn ee Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Qofay dib ugu soo noqon aynu ka warhaynaa ma jiro. Dad badan baa tegey oo sanadkii hore aynala soomay iyagoo nool oo caafimaad qaba oo wax dhibaato aan qabin, maantana aan inala soomin oo xanuun ay ku dhintaan uga soo horumaray. Innaguna war ma hayno sanawaadka dambe inuu xaalkeenu sidaa noqon iyo inaynu gaadhi, war uma haynee. Aynu dadaalno oo nafteena aynu hagaajinno, aynu ballan la galno wixii naga qaldan inaynu saxanno, intaynu adduunkeena ka fikirno in ka badan aynu ka fikirno aakhiradeena iyo mustaqbalkeena dambe ee daa'imka ah ee joogtada ah. Bishaa Ramadaanna farxad iyo wanaag, toobadkeen iyo camal saalixa aynu ku qaabilno. Dunuub iyo xumaano intii hore haynugu filnaato, aynu ka toobad keenno wixii dunuub iyo qaladaad aynu samaynaynay. Yaa da aladii maa kafaahu adanbu fii rajabin xataa casaa rabbahu fii shahri shacbaani, laqad adallaka shahru sawmi bacdahumaa falaa tusayirhu ayضa shahra cisyaani, watlu lilqur'aana wasabbix fiihi mujtahida fainahu shahru tasbiixin wa qur'aani. Kam kunta tacrifu miman saama fii salafin min bayni ahlin wa jiiraanin wa ikhwaani, afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahumu xayan famaa aqraba alqaasi min addaani. Dembigeenii bishii Rajab iyo bilihii ka horeeyey, dembigii Shacbaan aynu samaynay, kacaynkaasi yahay nagu filnaado. Haddii Rajab dembigeedii nagu filnaan waayey iyo bilihii ka horeeyey.
Oo ilaa Shacbaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caasinnay. Bishii khayrka iyo wanaagga iyo soonka iyo qiyaamka iyo qiraa'ada Qur'aanka ee qiimaha badnayd baa ina soo qaabishay, iyadna bil dembi iyoynaan ka dhigin. Bil qiimo badan baa ina soo qaabisho, ina soo gaadhnee, iyadna bil dembi iyo bil cisyaan iyo bil kibir iyo bil aynu waajibaadka ku dayacno oo muxaramaadka aynu ku samayno iyoynaan bishaa Ramadaanna aynaan ka dhigin. Qur'aanka aynu aqrinno, Allah subxaana wa tacaala xumaan aynu ka nasahno, inagoo ijtihaad iyo dadaal la imanayna, waayo bishani waa shahru tasbiixin wa qur'aanin, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso oo taxmiid iyo tasbiix iyo takbiir iyo Tahliil lala yimaado oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala la akhriyo. Imise ayaynu ognahay, aynu naqaanaa oo sanadkii hore iyo sanawaadkii hore inoola soomay oo ehelkeena iyo jeeraankeena iyo asxaabteena ahaa, geeridiina ay kaxaysay, inagana ayna reebtay. Waxa kuwaa ku dhacayna waa inagu dhici doonaa. Mid meel naga tegaya ma aha. Intayn fursadda haysanno aynu ka faa'iidaysanno. Allahna subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrka ha ina waafajiyo. Kuwii bishaa ka faa'iidaysta ee nafahooda dahira ee wanaajiya Allah subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Balaayooyinka caalamkii saameeyey ee dadka badan ee muslimiinta waxa weeyaan ku dhacay iyo xanuunada iyo balaayooyinka, Allah subxaana wa tacaala haynaga kor qaado oo Allah subxaana wa tacaala haynaga caafiyo. Intii u dhimatay xanuunada iyo masaa'ibtaa dhacaysa, Allah subxaana wa tacaala dembigooda ha dhaafo oo jannaadka Allah subxaana wa tacaala ku abaalmariyo. Inta u bugtay oo xanuunsanaysana Allah subxaana wa tacaala ha ka caafiyo. Inteena uu ka caafiyeyna Allah subxaana wa tacaala caafimaadka haynoo siyaadiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu waslama wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.